Aniyaa ku maanaankaaley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaankaaley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Shicib yahow wareersani, welwel miyaa lagu jiraa? Wadaajir bay wadar qofood qarax ku qaban karaane, wadaajir bay wadar qofood qaraaxiisaga celshaane.
Waar ma walaacun baa ku tiraysaan iyo tawaawac? Waar annaga noo kale, annagaa maangelyo siyaasadeeda siinan haddaan Somaliland nahay.
Warnimayo horta aniyo Muuse Biixi ayaa ilaa xalay ilaa shalay gabay tirinaynay.
War ma arrintii Tukaraq baa ka wada hadasheen?
Kaalaya, Tukaraq horta xaal laysugu heestaa? Weligee tukuhu raq waa taagnaa jiriye, goormaase dadku tuka naqdeen ku qaqabsaha hadda xaadse tiri adigu.
War adeero, Muuse Biixi ma gabyee, garab salaax buu leeyahay.
War annagaa xalay la gabaynayna dhegayso. Waxaan nidhi anaa macallim or leader waa gabayadaydiiye. Carif kelimah you can speak wariya Soomaali. Qaala Muuse to interview hadalkiioo kooban. Mental problem baa ku dhacay dawladdii Xamare. Maxaan gabayga uga daalayaa nooma taliyaan.
Soomaali, Carabi, Ingiriis, Talyaani, mimiminataka nakoona weewe horaan u maqli jira.
Warani warsiinhaaye oday siyaasi ewa hali minje ingaseedi come fashiyaamo yeeri mootiyaalkaga gobodoo haayna waari come indiyaamo yeeri anina Maraykankii arabtan lijeedniki doowe soldi waari feese bagaareki doowe manjaare waari haan olol wiwiinka aamo hayaan wa yeri come abni yeeri sidaad aragaasuukii.
Waar kuma dariniyow kaarajuuju ku sibeena ninsana altaro.
Wareedhaa, war ma haysiine, Somaliland waxay tidhi Jenaraal Caydida ordahaya ayaa Puntland galay oo ciidamo badan wata.
Boosaasee Garawe ma laga qaxay he?
War Caydiidkan kii hore maahan, Caydiid Axmed Nuur baa la yidhaahaa, wuxuuna ka tirsanaa Somaliland. Asaga iyo ciidankiisiina intay Somaliland ka soo fikadeen bay Puntland isku dhiibeen.
Armakaasaad sheegaysa yaahu.
Qoryaaye, maantoo kale 2 sano ka hor markuu madaxweyne Farmaajo akhrinayey khudbaddiisii musharaxnimada baarlamaanka u jeedinayey, wuxuu yidhi qofkii qarax ku dhinta maanta kadib magtiisa anaa bixinaya, qofkii soo sheegana anaa abaalmarinaya, dhismihii ay dunshaanna anaa dhisaya, ilmihii ku agoontoobana anaa daryeelaya. Isweyddiiya hadda adinku. War arantiyeeda muraayadooyinka ka dadlaacday madaxtooyinka dhex jira.
War horta adinku war musharax iyo war madaxweyne kala saara. Hadda waa madaxweyne wuxuu idin dhahaa qaata, awalna warkiisa war musharax ka soo qaada meesha uga taga.
Wardhanaan halkii ay minadu kula kacday saraakiishii hore, darkaal xilkoodii loo dhiibay ayay maantana la kacday. Marka meesha ma xilkaa la iska dilinaya mise wax kalaa ku xasaysan?
War taliyihii maaha waxa la dilay, waa abaanduulihii 12-ka Abriil.
War 12-ka Abriil oo ciidanka xoogga ee dabaaldegaan lama gaarin, dhegaysta. Labadii jaran Cumar Dheere iyo Jamaame carruurtii agoontaha ay ka tageen waxay yidhaaheen saliiddii yaryarayd iyo dufankii waa nagala goosta. Waxay kaloo intaa ku dareen ninkii arrinteena madaxweynuhu u xil saaray taleefonkuu naga dansada.
Aniguna waxaan idin leeyahay horar daallin iyo afdugaaglayaal micidaylan oo dhiig doonayo dadka yaga dhammaan dirac iyo halyaan indoor waxa ku jira inay dabar jiraan loo soo diro xaqa diidan baa nala diriraye dabaadiga hariya daafaca sharciga.
Abwaan alaanhalka dhaaf owlaado ogoontay aana booradiyo afka hor u lisiye.
Kalamaanay kaakuma iyo Kenya anoo jooga kullinkiina aan dhegaysanaye, maxaad soo kordhiseen?
Kow, war maxaa kaa kumana geeyey?
Aryaadhaha, madaxweyne Puntland ee Deni ninkii Boosaaso lagu dilayo BNO madaxda ka ahay eheladiisii iyo qaraabadiisiyo u tacsiyeeyey.
I am so sorry miyuu yidhi?
Aryaa maanjoorna siiyow yidhi ciddaanu soorma cunaane warkiiga sug. Ninka tacsida loo dhigaayo Maalto iyo Talyaaniyow ka soo jeedaahaa la yidhi. Laakiin waxaan la yaabanaha madaxweyne Deni dadkii Soomaalida ahaa iyo Muqdisho shala lagu laayo wuxuu uga tacsiyey la'yahay.
Wareer Deni Puntland buu xukumaaye, madaxdii Soomaalida iyo maamulkii gobolka oo awalba ku qornaa cambaaraynta iyo tacsida ayaa afkooda juuqda gabay.
War awalba waxqabad laysagama barane, dawladdeennii dhammayd oo waa fashilinnay iyo waa la daba joogaa iyo waa la baarayaa iyo sharcigaa la hor keeni doonaa iyo waa cambaaraynaynaa dhihi jirtay miyaa intiina gabtay?
Aryaa qaraxa waa laga hor tegayay ku dhaheen.
May dheegi jiray lanki eredilka dhow isaaq may indhowtiya ere lanki afka dhatiisla dhowon shiban yaal iritiyo balliska garahiyo haye saaka dahwaayan.
War anugu niyo maan fahmin.
War waxa dhammaad rabtaan hadday cambaaraynaya tacsi yihiin codadkii madaxda horoo duuban soo qaata.
Warkaydkii Raadiyo Muqdisho waa gubtay, intee ka baaraynaa?
War maxay isu daalinaysaa? Hadda ka horaa nin wuxuu yidhi wakhtigan iyo wareerkan iyo waalidan wala waa cajiib, waagii baryo wacdaraha dhacaayo waa lagu waana qaataa.
Warnimada qarax iyo balaayo meesha ay bug ka tidhaahdo waxa ugu horey u soo gurmado waa Aamin Ambulance.
War majanan baa ku xukumay.
Marka waxaan la yaabanahay Doctor Cabduqaadir waa kan dhahay maalin walba cid garabna siisa ma lehe, dowladdu ma kaalmay weyso gurmadkaas hadday wax kala weyday.
War adeeroo Hormuud dabdamiska cid uga horraysa oo ma leh.
War Hormuud kaalmo uma baahnee, Aamin Ambulance ha la kaalmeeyo.
War Daacish iyo Shabaabba qaraxyadan ay baabuurta ku soo rarayaan iyo dadka ay bumbooyinka ka dhiganayaan cid ka kaalmaysa lama arkay, hala dul qaato.
Warnimayow boobkii kiniisadda baadariga ee Katoliga Bob Francis wuxuu yidhi dhiigga qubanaya ee Yeman iyo Soomaaliya masaakiinta lagu xasuuqayo lama aqbali karuu yidhi, hala joojiyo. Waxaan aad uga xumahay marka in baadari noo garaabayo dad muslin sheeganayaana na xasuuqayaan.
War balaayadu meeshay ka taagan tahay waa Balcad, maamulkeedii isgalay, maantana qaybaa laga saara la yidhi beledka, Shabaabna bannaanka uu joogaa ciddii laga saar magaalada.
Intaa ijiid iyo ankujiida ku jireen ayaa Jenaraal Sheegow u yimid.
War wasiirkii hore amniga xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu yidhi waagaa wasiirka amniga ahaa Shabaab wadahadalaa noo socday.
War hadda ka hor wasiirku arrintaan nooma sheegine, ma wadahadalka Daalibaan iyo Maraykanku ku soo xasuusta?
War annagu wadahadalka eega haddaan Somaliland hayaan u raacnaa.
War wasiirku wadahadalka ma kuwa ajaaniibta howlalaha mise kuwa Soomaalida?
Soomaali tala kama go'do, kolley waa ajnebiga. War Soomaalida haan elka oorkiisidee in qaraha karore ajnabiga ka gotaranta.
War war ma haysaana, dadkii oo dhan baa bahaloobay. Daynile arrin foolxun baa ka dhacday. Gabar yaroo 2 bilood jirto ayaa dhegta dhiigga loo daray.
War Caldheere maa xukumay?
Waxaana la leeyahay hooyadeedaa ka dambaysa falkaas.
Axankeeda cuna miya? War ah waldhali intaas ku uurnugulaa ama lehe halihe.
War gabar 2 bilood jirta muga la dilayo xaa loo dila maa habartaba la dilo.
Wareedhaha madaxweynihii hore Xasan Sheekh Beledweynuu tega. Waxaan u malaynayaa ugaaskii hadda ka hor ay is afgaran waayeen, Ugaas Xasan Ugaas Madaxadde, inuu dhihi doono abtiyow cid iga ronay markaa dambayne, bal arrintaan hoos u dhigno.
Aryaadhaha waxaad leedihiin dhegtaa dhiigga loo daro, waxaan maqli jiray kan sirteenna dhiibiyo Soomaali waxu dhime dhegtaa dhiigga loo dari.
Waryaa maadaa u dari kara?
War naga taga, war adeer webiga noo soo duwa.
Kaawada ma qofaale mase dad badan baale?
Webiga noo soo duwa.
Yaadhana noo dilaysid gurigiina roob ha gale.